Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a shirkii lagu dhamaystirayay heshiiskii ay gaareen Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayna ku midoobeen labadaasi maamul ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay goobjoog ka ahayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xarunta qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo haatan ay ku sugayeen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Isla ciidankaasi Ahlusunna ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Talaaya Geta ayaa si wada jira waxay xaragga uga jareen jaamacad laga dhisa magaalada Qabri Dahar. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Axmed Cali Xaashi oo shir jir ay ku qabta magaalada Garowe ayaa kaga hadlay colaadda u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu safar dhowr maalmooda uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Shirkii lagu dhamaystirayay heshiiskii ay wada gaareen maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca islamarkaana ay ku midoobayeen ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Warkaasna waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Halkan waa xarunta maamulka gobolka Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb, caasimadna u ah maamulka Galmudug. Waxaa lagu soo gabagabeeyey qabashada daahfurka shirka lagu dhammaystirayo heshiiskii ay gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Madashan waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka hogaaminayo Ambasador Michel Keating, safiiradaha dowladaha ka ah xafiisyadooda gudaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shirkan ku sugnaa. Inkastoo qabanqaabada muhiimadda qabashada shirkan maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay kaga socotay deegaanada gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya, haddana maanta ay suurta gashay in si dhib ah loogu qabto magaalada Dhuusamareeb daahfurka shirka lagu dhammaystirayo heshiiska ay gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Sheekh Shaakir oo ka hadlay shirkan wuxuu sheegay in tani ay muujinayso caddaymo dhab ah oo ku aadan midnimada shacabka ku nool deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu hogaaminayo shacabka ku nool deegaanada Galmudug.
Munaasabadan waxay aad iyo aad u leedahay qiimo weyn. Waa daahfurkii dhammaystirkii midowgii labadii maamul oo ka jiray gobolladan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, maadaama hore aan u soo bilownay, maantana bartamaheedii inaan marayno, dhammaystirkuna inuu noo sahlanaadaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo ka geystay gacan in ay midoobaan gobollada dhexe una midoobaan cadowgooda.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagna shirkan ka hadlay wuxuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada, xubnaha beesha caalamka iyo dowladaha deeqaha bixiya looga baahan yahay inay muujiyaan taageero dhab ah oo ay siinayaan maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Galmudug looga baahan yahay inay muujiyaan taageeradooda ku aadan maamulkan, waxaana heshiiskan uu ku tilmaamay mid laysu soo dhoweynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa in maanta midnimadii Soomaaliya la horseedo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiis in ay bartaan oo aan ku maaragtay aan ku Siino ku geesinimo gelino inay isu samraan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya kelimadda in layga qoro. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kastoo reer Galmuduga ama qof kastoo reer Puntland oo wax uun ka dhexeeyana, walaalayaal, adinka oo xataa aan isku fiicnayn wada shaqeeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ugu dambayntii shirkan ka hadlay wuxuu sheegay in tallaabadan ay muujinayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay layska kaashado sidii laysugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala firxadhay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka laga soo bilaabo 1991-kii. Madaxweynaha wuxuu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay muujinayso taageerada ay siinayso maamulka Galmudug, islamarkaana ku baaqay in si dhaba loo caddeeyo taageerada ay u baahan yihiin maamulka Galmudug.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan u fadhino, goobtan dhammaystirka dib u heshiisiinta ama heshiisiinta maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay December 7deedii soo raalli ahaa, 7deedii December 2017 sanadkii lasoo dhaafay. Waa maalin reer Galmudug ay ka baxayeen kala qaybsanaanshaha iyo colaadaha ka jira degaanadan muddo dheer. Heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli u soo hoyatay, keliya ma aha Galmudug ee ummadda Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed.
Cumar Maxamed Soomane, wararka telefishinka caalamiga Universal, caasimadda maamulka Galmudug, Dhuusamareeb, Galgaduud, Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xarunta ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, xaruntaasoo haatan ay ku jiraan ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkaasna waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa maantii booqday taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo haatan ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Ahlu Sunna, waxaana maanta lagu wareejiyey ciidankani dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ha yeeshee booqashada madaxweynaha waxaa ku helinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdikariin Gorod, wasiirka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qeybta 21aad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in ciidanka Ahlu Sunna ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan difaaca dalka.
Maantana waxay diyaar u yihiin oo ay u soo diyaar garoobeen inay halkan kugu soo dhoweeyaan si sharaf leh, adigoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah. Maanta aad kula kulantid xeradoodii aad ugu timaado waa nasiib wanaag, waana ku faraxsannahay, waana waxyaabaha aan doonayno biidni illaahi alkariim in ay nagu sii adkeeyaan, nagu dhiirigeliyaan, nagu kor yeelaan dagaalkii khawaarijta. Nasiina ma jirto oo adduunyo laguma nastay, aakhira lagu nastaa.
Cabdikariin Gorod oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ciidanka xoogga dalka ay u leedahay in ciidanka Ahlu Sunna ay ka mid noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in ciidanka lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya uu u ballanqaadayo inay helaan mushaaraad iyo agab ciidan. Waxaa kale oo uga mahad celiyey ciidanka Ahlu Sunna la dagaalankii dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo iyaga.
Inaan idin soo hor istaago oo aan idin arko oo aad tihiin dadkii runtii u soo halgamay, una soo dhintay, una soo dhaawacmay difaaca dalkiinna iyo dadkiinna, oo aad ka xorayseen oo si wanaagsan aad ula dagaasheen qolooyinkan horarka ah oo nabaddiidka ah oo Soomaaliya horumarka u diiday, inaad u diidaan inay ka soo galaan albaabka ee gobollada dhexe isku xira ilaa Puntland isku xira. Waxaad u noqoteen derbi, waxaad u daadiseen dhiiggiinna, waxaad u hurteen naftiinna. Runtii waxay tahay arrintaasi arrin laydinku abaalmariyo, Ilaahayna idinku abaalmariyey, annagana dowlad ahaan ay tahay waajib inaan idinku abaalmarino, bacdamaa aad u soo dagaasheen oo aad u soo dhimateen, aanad ka difaacdeen qolooyinkaas horarka ah inay dadkeennii iyo diinteennii ay beddelaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka dalka Itoobiya Tilaye Geta ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen jaamacad cusub oo laga dhisay magaalada Qabri Dahare. Warkaasna waxaa soo diray Cabdi Cumar.
Dhowaan ayay ahayd markii la dhagax dhigay jaamacadda Qabridahar oo ka mid ah 11 jaamacadood oo cusub oo lagu soo daray jaamacadihii hore uga sii jiray dalka, waxaana muddo 2 sannadood gudahood lagu dhammaystiray dhismaha iyo qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana waqti xaadirkan suurtagal noqotay in jaamacadda Qabridahar xadhigga laga jaro ayna qaabisho dufcaddii ugu horraysay ee kusoo xaroota jaamacadda Qabridahar. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Tilaye Gete iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee dhinaca waxbarashada sare Dr. Samuel Kifle. Haddaba xafladan xadhigga laga jirayay jaamacadda Qabridahar ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Tilaye Gete, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Samuel Kifle, madaxweynaha jaamacadda Qabridahar Dr. Yuusuf Maxamed, odayaal dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qabridahare. Waxaana ugu horreyn lagu dahfuray munaasabadan xadhig jarka jaamacadda Qabridahar heesta calanka qaranka. Intaa kadib waxaa khudbad muhiima ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo tilmaamay ahamiyadda iyo faa'iidada jaamacadda Qabridahar ay u leedahay shacabka dalka iyo deegaankaba, gaar ahaana shacabka gobolka Qoraxay iyo gobollada ku xeeran ee deegaanka, isagoo tilmaamay in jaamacadda Qabridahar ay tahay horumar cusub oo soo kordhay bulshada deegaanka.
ዶክተር ጥላዬ ጌቴ የኢፌዴሪ ትምህርት ሚኒስቴር ሚኒስትር፣ የተከበሩ ዶክተር ሳሙኤል ክፍሌ ክንዴ የኢፌዴሪ ትምህርት ሚኒስቴር ከፍተኛ የትምህርት ዘርፍ ሚኒስትር ዴኤታ፣ የተከበራችሁ የሀገር ሽማግሌዎች፣ የአካባቢ ማህበረሰብ፣ የተከበራችሁ የሃይማኖት መሪዎች፣ የተከበራችሁ የዩኒቨርሲቲው በተለያየ እርከን ላይ የምትገኙ አመራሮች፣ መምህራን፣ ሰራተኞች፣ ውድ ከተለያየ የሀገራችን ክፍሎች የመጣችሁ የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲ የመጀመሪያ ዙር ተማሪዎችና የኢትዮጵያ ሕዝብ ልጆች፣ የተከበራችሁ በዚህ ታሪካዊ በዓል ላይ ተካፋይ የሆናችሁ እንግዶች፣ እንኳን ወደ ምስራቋ የመቻቻልና የእንግዳ ተቀባይ ወደ ሆነው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልላዊ መንግስት ታሪካዊ ከተማ ቀብሪ ዳህር በሰላም መጣችሁ እላለሁ።
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sharafta leh Dr. Tilaye Geta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dhinaca tacliinta sare Dr. Samuel Kifle, odayaal dhaqameedka sharafta leh, shaacweynaha sharafta leh, Culimaa awdiinka sharafta leh, qaybaha kala duwan ee hogaaminta iyo shaqaalaha jaamacadda Qabridahar, ardayda qaybaheeda kala duwan ee dalkeena Itoobiya ka kala yimid ee jaamacadda Qabridahar, marti sharafta kale ee xafladan taariikhiga ah ee xadhikajarka jaamacadda Qabridahar kasoo qayb galay, waxaan leeyahay bagaad xafladan taariikhiga ah ee jaamacadda Qabridahar ee ka dhacaysa magaalada bariga Itoobiya ee martisoorka iyo soo dhoweynta ku caanbaxday ee Qabridahar aad nabad ku timaadeen.
ውድ የዛሬ የምረቃ በዓል ታዳሚዎች፣ የዛሬውን ቀን ለእኛ ለሶማሌ ክልል ነዋሪዎች ልዩ ቀን ናት።
Martida kala duwan ee sharafta leh ee xafladdan kasoo qayb gashay, marwooyin iyo mudanayaal, xafladdan xadhikajarku dhammaan shacabka Soomaalida Itoobiya waxay noo tahay maalin gaara. Waddankeena Itoobiya wixii ka dambeeyey xilligii maamulkii kaligitaliskii macangagahaa waxaan ku tallaabsanay horumar laxaad leh oo aan kala go' lahayn, wuxuuna isbeddelkan laxaadka leh ee dalkeennu keenay inaan 26 sano ku soconno horumar xawli ah oo dhinac walba taabanaya. Haddaba horumarka waddankeenna ka hana qaaday oo aan horumar xawli ah keliya ahayn ee ah horumar cadaalad iyo sinaan ku salaysan, islamarkaana qaybaha kala duwan ee shacabka waddanka looga faa'iideeyey. Dhanka kale, xukuumadihii hore ee dalka kasoo talin jiray waddanka kamayna hirgelinin jaamacado tacliin sare leh oo u dhigma tirada shacabka dalka. Xaaladan oo dhanna waxaa la bedelay maalintii dhargidii la riday maalintii ku xigtay.
ሌላው ቀርቶ ትርጉም ባለው መጠን ፊደል የቆጠረ ሰው ማግኘት የማይቻልበት በነበረው አርብቶ አደርና ከፊል አርብቶ አደር በሆነው ክልላችን እነሆ ሁለተኛው ዩኒቨርሲቲ ተገንብቶ ተማሪዎችን ለመቀበል በቅቷል። ይህ አንዱ የህገ መንግስታችንና እየተከተልነው ያለው የፌደራል ስርዓት ፍሬ ነው። ዩኒቨርሲቲው እዚህ በመገንባት የከፍተኛ ትምህርትን ለክልላችን ነዋሪዎች ለበለጠ ተደራሽነት የሚያደርግና በሀገሪቱ ላይ እየተመዘገበ ያለው የትምህርት ልማት ፍትሃዊ ተጠቃሚነት ያደርጋል።
Shacabka xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wax kale iska daayay aan xilliyadii hore xaraf iyo tiro midna wax ku qori jirin ayaa maanta fursad u helay in jaamacaddii labaad ee deegaankooda looga dhiso, islamarkaana ay jaamacaddu ardaydii ugu horreysay qaabilayso. Howlahan oo dhanna waa midhaha iyo natiijadii dastuurkeenna iyo nidaamkeenna federaalisamka, waxayna jaamacaddu deegaankeenna u sahlaysaa in la gaadhsiiyo tacliinta sare, islamarkaana barnaamijyada horumarinta waxbarashada ee dalka si cadaaladaha looga faa'iideeyo bulshada deegaanka.
ውድ ተማሪዎች፣ የሚሰጣችሁን ትምህርት በአግባቡ ተከታትላችሁ አገራችን የምትፈልገውን በልማት ዘርፍ የሚፈለገውን የተማረ የሰው ኃይል ፍላጎት ለማበርከት በርትታችሁ ተማሩ። አሁንም በድጋሚ የክልሉ መንግስት በማንኛውም ዘርፍ ከጎናችሁ እንደሆነ በድጋሚ ያረጋግጣለሁ።
Ardayda qaaliga ah, si uu waddankeenna u gaadho yoolka cududda waxbaratay oo ka qayb qaata horumarka dalka, waa inaad tacliinta si habboon u qaadataan. Waxaan mar labaad idiin xaqiijinayaa inuu shacabka deegaanku garabkiina yahay.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia Dr. Tilaye Gete oo munaasabadan ka hadlay ayaa xusay faa'iidada ay jaamacaddani u leedahay deegaanka, isagoo sidoo kalena carabaabay in jaamacadda Qabridahar jaamacadaha kale ee isku xilliga ahaayeen ay dib uga dhacday xilligii qandaraaska la bixin lahaa 5 bilood, islamarkaana aan la filaynin in waqti xaadirkan xadhigga laga jaro, balse in jaamacadda Qabridahar xadhigga laga jaro ay ku timiday dadaalka xukuumadda deegaanka iyo ka go'naanshaha ay leeyihiin hogaaminta deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waqti xaadirkana suuragal ay noqotay in jaamacadda Qabridahare xadhigga laga jaro ayna ku soo xeroodaan dufcaddii ugu horreeyey oo wax ka baranaya.
ይህ ዛሬ ተመርቆ በይፋ ስራውን የሚጀምረው የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲም የመንግስትን የከፍተኛ ትምህርት ፍትሐዊ አቅርቦት በማረጋገጥ ለአካባቢው ማህበረሰብ ችግር ፈቺ ጥናትና ምርምሮችን በማካሄድ የሀገሪቱን በከፍተኛ ደረጃ የሰለጠነ የባለሙያ ፍላጎት የማርካት ግብና አቅጣጫ ተከትሎ እየተገነባ ተቋም ነው። በመሆኑም በሀገር አቀፍ ሚናው በተጨማሪ ለአካባቢው ስነ ምህዳር ለህብረተሰቡ እምቅ ሀብቱን መሰረት በማድረግ ድጋፍ በማድረግ የክልሉንና የቀብሪ ዳህርና የአካባቢውን ልማትና እድገት በማነቃቃት ከፍተኛ ድርሻ ይኖረዋል።
Jaamacaddan Qabridahar ee maanta xadhigga laga jaray islamarkaana adeegeeda barisbarasho bilaabaysa ayaa ah mid xaqiijinaysa nidaamka cadaaladeed ee gaadhsiinta adeega waxbarasho ee dowladda, iyadoo sidoo kalena shacabka deegaankan uga faa'iideyn doonta xagga soo saarista cilmibaadhisyo iyo daraasado kala duwan oo furdaaminaya dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda, iyada oo sidoo kalena dalkeenna u soo saari doonta cududad waxbarta islamarkaana dabooli doonta baahida uu dalku u qabo aqoon-yahanno ku gaashaaman cilmi iyo xirfad oo ah ujeedooyinka loo aasaasay jaamacadda.
ውድ ተማሪዎች፣ ይህ አካባቢ የጸረ ዲሞክራሲ ስርዓት በነገሰበት ሰዓት በአጼዎች ስርዓት የወታደር ጦር ማከማቻ ቦታ ነበር። አሁን የዩኒቨርሲቲ ማዕከል ነው። አሁን የምርምር ማዕከል ነው።
አሁን የመጣችሁት የተከማቸ ጦር የምታዩበት ቦታ አይደለም። አሁን የመጣችሁበት ቦታ ውሃ እንዴት ተገድቦ ከሐረርጌና ከባሌ ከሰሜን ከደጋማው ተራራዎች የሚመጣውን የውሃ ሀብት አሰባስቦ እንዴት ልማት እንደሚፋጠን የምታዩበት የልማት ቦታ ነው የመጣችሁት።
Ardaydeena qaaliga ah, goobtani waa mid wakhtiyadii hore ee ay dalka ka talin jireen nidaamyadii lidka ku ahaa dimuqraadiyadda ay u adeegsan jireen xeryaha ciidamada iyo goob ay ku urursadaan hubka, balse wakhtigan waxay noqotay xarun jaamacadeed, waxay noqotay xarunta cilmi baadhista. Iminka halkan aad timaadeen ma aha meel aad ku arkaysaan xeryaha ciidamada, balse waa mid aad ku arki doontaan oo aad ku baran doontaan qaabka biyaha ka imanaya buuraleyda biyo xidheenno loogu sameeyo oo khayraadka biyaha ee la haysto loo ururiyo, islamarkaana horumarka looga faa'iidaysanayo. Waxaana timaadeen deegaan horumarineed.
11ዱ ዩኒቨርሲቲ ይሄ አሁን አራተኛችን ነው ስንመርቅ። በትምህርት ሚኒስቴር ግምገማ በዚህ ዓመት ላይደርስ ይችላል ተብሎ ከ11ዱ ሲገመገም የነበረው የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲ ነው። ምክንያቱም በርካታ የግብአት ችግሮች ነበሩ። ነገር ግን የክልሉ መንግስት ያሉትን የግብአት ችግሮች በሙሉ ዩኒቨርሲቲው የምታስጀምሩት ከሆነ ገንዘብ ካለ ትሰጡናላችሁ፣ ከሌለ ግን እኛ እናሟላዋለን ብሎ አውሮፕላን ማረፊያ በራሱ ዲዛይንና ወጪ አውጥቶ ያስወጣ መገንባት ልምድ ያለው የክልሉ መንግስት በርካታ መሰረተ ልማትን አሟልቶ መጨረሻ ይሆናል የተባለው ዩኒቨርሲቲ መጀመሪያ ተማሪዎችን እንዲቀበል ስላደረገ የክልሉ መንግስት እናመሰግናለን።
11-ka jaamacadood ee dhismahooda la waday, jaamacaddan Qabridahar waa jaamacaddii afaraad ee aan xadhigga ka jarnay. Qiimeyntii ay wasaaradda waxbarashadu samaysay waxay jaamacadda Qabridahar ka mid ahayd jaamacadihii lalahaa lagama gaadhsiin karo sanadkan, iyaga oo sababna uga dhigayay dhibaatooyinka xagga gashiyada kala duwan ee loo baahnaa ee jiray. Balse go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen madaxda ugu sarraysa xukuumadda deegaanka oo ahaa in haddii ay dowladda federaalku bilaabayso dhismaha loo dhammaystirayo dhammaanba gashiyada loo baahan yahay oo dhan, wixii dhiman ah ay xukuumadda deegaanku buuxinayso, ayaa waxay xukuumadda deegaanku oo horay khibrad ugu lahayd oo awooddeeda iyo disaynkeeda ku hirgelisay gegada diyaaradaha casriga ah ee magaalada Qabridahar ay jaamacaddanna xukuumadda u dhammaystirtay dhammaan qalabkii iyo geshiyadii loo baahnaa oo dhan. Arrintaasna ay keentay in jaamacadda Qabridahar oo lalahaa way dambaysaa ay ugu horrayso jaamacaddii ay isku wakhtiga ahaayeen, islamarkaana ardaydana ay ugu hor qaabisho. Sidaa awgeedna xukuumadda deegaanka oo hormuud u yahay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Axmed Cali Xaashi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay colaad soo kala dhex gashay maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Warkaasna waxaa ka soo diray magaalada Garowe Cabdifitaax Cabdulaahi.
Tashi iyo xog waraysi ay yeesheen xubnaha golaha wakiilada Puntland ee ku sugan xarunta Puntland ee magaalada Garowe ay uga hadlayeen xaaladda colaadeed ee ka dhalatay kadib markii 8-dii bishani Janawari ciidamo ka tirsan Somaliland ay dagaal kula wareegeen degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo horey bar control iyo kastam ugu ahayd Puntland. Ayaa guddoonka baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi waxa uu shir jiraad ku qabtay xarunta golaha wakiilada Puntland, waxaana warbaahinta u akhriyay afar qodob oo ka soo baxay wadatashigii iyo doodii ay yeesheen.
Kulan wadatashi iyo xog waraysi ay yeesheen xubnaha golaha wakiilada Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe 17-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasoo lagaga tashanayay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay duulaankii uu ku soo qaaday maamulka Somaliland 8-dii bishii koowaad 2018. Dood iyo falanqeyn dheer kabacdi waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. 1, in la taageero qorshaha xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka Puntland. In baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda difaaca dalka, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah. 3, waxaa muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo ka qayb qaadashada difaaca dalka Puntland. 4, waxaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aanay Puntland diyaar u ahayn duulaan iyo colaad abuur, kana shaqaynayso nabadda iyo deris wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo xasilloonida Geeska Afrika. Hase yeeshee ay waajib dastuuriya ku tahay Difaaca ilaalinta dhulkeeda iyo muwaadiniinteeda sida shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta dawliga ay qabaan. Sidaa darteed, wixii dhibaato iyo cawaaqixmo ka dhasha duulaankaas uu mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Somaliland. Arrintaas waxa weeye waxaanu maanta u bandhigaynaa, saxaafaddana u gelinaynaa in ummaddu ogaato duulaankan oy marar badan Somaliland soo qaaday, muddadaa badanna ay ku soo qaaday xuduudaha Puntland, dadka Puntland ay dhib ku haysay in badan oo loo dulqaadanayey. Dulqaadkii wuxuu marayaa in ay yidhaahdaan meelna celisaa ma jirto Puntland, meeshaan doonaan tegi karayna. Waxaan markaa dowladda xukuumadda Puntland, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waajib dastuuriya tahay inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay, xuduudihiisa dhammaantood.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii maalmaha booqasho uu ku tegey caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, isagoo halkaasna kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Itoobiya. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar qaatay muddo 2 cisha uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland markay soo caga dhigatay diyaaraddiisu. Salaan kadib waxaa qolka nasashada ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, islamarkaana ka warbixiyey safarka qaatay muddada 2da cisho ay ku joogeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu ka warramay muddadaasi 2da cisho ah ee ay ku joogeen dalka Itoobiya waxyaabahay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muddada safarkaasu wuxuu ahaa martiqaad ay dowladda Itoobiya u fidisay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa si arrimo badan oo dalka labada dal danahooda looga wada hadlo. Safarkaasu guul buu ku soo dhammaaday. Si aada u hoor sarreysa oo maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey, oo meel walba lagaga hor yimi, oo meel walba wax alaaliya wixii mataqaanaa brotocoole dowladda lahayd lagaga hor yimi. Dhammaan maxay tahay arrimihii laga wada hadlayey guul ayay ku dhammaadeen, si wanaagsan baa looga wada hadlay. Prime ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda ee muhiimka ahaa ee aanu markaa danuhu naga dhexeeyeen waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalnay. Arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jirray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayeyba. Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay isu hadleen, isu arkeen. Wasiirada haddii aanu nahay dhigay kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idiin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxay to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxay to waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afgartay oo mataqaanaa la isla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro. Arrimaha dhibaatooyinka leh sida qaadka oo kale oo mataqaanaa dhibaato weyn Somaliland ku haya ayaa la isla soo qaaday oo mataqaanaa wax la iskaga afgartay. In guddiyo dhaqaale oo labada dhinac la wada sameeyo oo sidii la isugu dheeli tiri lahaa oo la isugu dhaqaaluhu labada dalba dee ay uga ganacsigaa ka dhexeeya labada dalba ugu faa'iideyn lahaa ayaa la isla afgartay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Hargeysa.
Seminaar loo qabtay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa qabtay tababar ku saabsanaa maareynta qarashaadka dowliga ah, waxauna tababarkani socday muddo 3 maalmood ah. Tababarkan ayaa loo qabtay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha dowladda hoose. Xidhitaankii tababarkaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Xogyaha maamulka gobolka Banaadir Subayde Maxamed Mukhtaar oo madashaasi ka hadashay ayaa sheegtay in tababarkani socday muddada 3 maalin uu ahaa mid lagu baranaya sida loo maareyn karo dhaqaalaha.
Waxaa maanta noogu imaadeen saddexdaa maalin oo nay tababarayeen barnaamijkan UNJPLG iyo UNDP. Waxaa ka mid ah sidee ku baran karnaa qaabkaan u maareyn karno dakhligana soo galo iyo baahida degmooyinka ka jira. Waxaa ii sheegay loo baahan yahay marka in tababarkan uun loo qaadanin mid oo cashar oo maanta la qaatay berina miis layska saarayo. Waxaa rabnaa annaga waxaan kasoo bilaabnay daahfurka PFM-ka, waxaa ku xijignay aragti wadaagga idinka dhan aa goobjoog ka aheedeen oo bulshadii aan tagnay aan ka dhagaysanay baahidooda. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay inaan gaarno hab aan ku salayno budgetkeenii waxaan u qaban lahayn bulshada iyo degmooyinka. Marka laba iisheeg muhiimiyad buu uu lahaa iisheeg tababarkan. Labada iisheegeen qof ee qusaysana ee tababarkaana maanta iyo saddexdaa maalinba way fadhiyeen, waa guddoomiyaha degmada iyo agaasimayaasha iisheeg ee dowladda hoose in laysla shaqeeyo.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Ereg oo tababarkaasi soo xiray ayaa u mahad celiyey hay-adihii ka gacan geystay tababarkaasi, waxa uuna sheegay guddoomiyuhu inay ka shaqeynayaan ka maamul ahaan sidii loo bixin lahaa mushaaraadka shaqaalaha dowladda hoose.
Priority-ga maxay tahay? Laakiin hadda waxaa ogtihiin wax badan inaan maqasheen inaan dhahno waxaa muhiimadda koowaad noo leh mushaarka shaqaalaha inaan bixino horta hore, kadib aan waxaan usoo jeesanaynaa howlaha kale ee muhiimka ah. Maantay waxaa faa'iido noo ah inaad nala dareentaan ama aad barataan priority-ga iyo sida loo kala horumarinayo howlaha inay aasaas u tahay dowlad wanaagga iyo daahfurnaanta. Waxaana rajaynaynaa Muqdisho inay heli doonto baahida ay u qabto dowlad wanaagga oo kaamil ah, hadba sida aan u shaqayno iyo dadaalka aan galno. Haddaan nahay guddoonka sare ee gobolka Banaadir, ka leexan mayno directionkaas aan u soconno oo ah in dadka Muqdisho ku nool ay helaan nidaam ay xor u yihiin dakhliga iyo xisaabaha lasoo aruuriyo iyo kuwa baxayo qarashka ahba.
Ugu dambeyn dadkii tababarkaasi ka qayb galay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maarayaha hay-adda masiibooyinka ee gobolkaasi ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Boorama. Waxay sheegeen in abaar xoogana ay ka jirto deegaanaha hoos yimaada gobolkaasi. Warkaasna waxaa ka soo diray Boorama Cabdicasiis Ibraahim.
Ka imanaya deegaanada xeebaha gobolka Awdal ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaas laga soo sheegayay abaaro xoogan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dad iyo dunyaba wixii deegaankaasi ku sugnaa. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Awdal oo weheliyo maareeyaha hay-adda kahortaga aafooyinka qaranka ayaa kormeer ku tagay deegaankaasi, waxaanay ka warbixiyeen heerka ay gaadhsiisan tahay abaarta ka taagan deegaanadaasi.
Waxaan ka hadlaynaa, waad arkaysiin walaal, dhulku sida uu yahay, saxar ma yaala, saxar xoolo wixii joogay way tageen oo wax maxay ahayday manaafacaad laga sugayaa maanta ma jirto. Waxa weeyaan hay-ada iyaa nagu xidhan, waxay noo keeneen maxay ahayday garow iyo saliid. Iminka dhacdayba saliiddu ay dhacday.
Wakhtiga imanka dhacay ee waddanka ka dhacay xoolo lama hayo, xoolo way dhammaadeen, dadkiina heedheed buu ku jiraa.
Aad iyo aad iyo aad baan u arkaynaa yacni kulaylka iyo dhibaatada iyo xoolaha bakhtiyaaya iyo dadkiiba maaragtay inay maaragtay ay dee abaar kululi jirto. Bal waanu gaarsiin doonaa insha Allah wixii aanu gaarsiin karro ee aanu xog dhab aanu kolley marka ururinayna, aanu la qaybsanayno dadkayaga xanuunka iyo dhibaatada iyo abaarta. Waxa kale oo aanu maanta baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, Xukuumadda, hay-adaha qaranka, maxaan ku idhaahdaa, cid kasta oo muxsiniina in ay iscaawiyaan oo ay caawimadoodii iyo gacantii aynu u lahayn, maxaan ku idhahdaa, gaarka u lahaynee gargaarka ahayd aynu isgargaari jirray in loo kaco. Runtii 28-ka magaalo ama tuulo ee ay degmadan Lughaya ka kooban tahay way saamaysay tanayna in aynu gurmad degdega la soo gaadhno dadkaa aynu, maxaan ku dhaha, indheheenna ku arkayno maanta. Ilaahay naga soo furto.
Ee uu naga soo gaadhay bay ahayd. Indhahayaga runtii waa ku arkaynaa dee dadku dhibaatada ay qabaan. Xoolihiibaa runtii iyaga laftooda caafimaad darre laga sheegayaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyadana waa ku wargelin doonaa. Dhiigjoojin baynu u baahannahay, ka gaadhsiis baynu u baahannahay, dadku baahidoodii iyo wixii ay u baahnaayeen baynu u baahannahay inaynu la gaadhno.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Banaanbax ay ka qayb galeen xildhibaano qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Cadaado, waxaana looga soo horjeeday heshiiskii dhowaan ay dalka Jabuuti ku gaareen maamulka Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug. Warkaasna waxaa Cadaado inooga soo diray Mubaarak Maxamuud Sheekh.
Dibadbaxani ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah mid looga soo horjeeday heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna. Dibadbaxayaasha watay boorar ay ku muujinayeen siday kaga xun yihiin heshiiskaasi ayaa socod dheer waxay ku mareen jidka dheer ee laamiga ah, iyagoona ugu dambeyntii isugu yimid afaafka hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Dibadbaxa ayaana waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka oo ka hadlay dibadbax ayaa sheegay in heshiiskii Jabuuti uu yahay mid la doonayo in lagu dumiyo dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan sheegayaa inaan qaadacnay shirkii Jabuuti, marnaba aanaan ogolayn. Waxaan ka hadlaynaa shirkaas waxaa u tashaday madaxweyne Xaaf ayaa u tashaday, asagaa u tashaday, wuxuuna annaga horteena ka yidhi waa bixiye xilkaygii. War nin xilkiisii bixiye oo madaxweynihii uu ahaa asagu bixiyey muxuu ku matalaa ummadda?
Annagu marka Galmudug inay baaba'do ma rabno, in la dhumiyo ma rabno. Ninka ciddii anfici weyda oo dhaawacdana waa ka tashanaynaa.
Dastuurkii waxaa jebiyey shakhsi ka tirsan Galmudug, gaar ahaan golaha fulinta, waana madaxweyne Xaaf. Umana burburaysa Galmudug. Galmudug wax lagu qaybsada waxay ahayd qaab miisaaman oo dhisan oo wakhti badan la geliyey.
Iyadoo afarta koore ay Galmudug dadka u dhashay ku kala xirxiran yihiin, dadka reer Cadaadaa salka u dhigay. Halgan badan baan u soo gallay, ayadoo 2 sano aniga madaxweyne la doortaan ahaa, ayadoo 2 sano noo hartaan aniga madaxweynihii aan u ahaa madaxweyne ku-xigeenka labadeedaba ka samaynay. Waxaan uga samaynay in Galmudug hore u socoto. Galmudug dib u dhaca ma ka rabno. Dadka reer Galmudug baa iska leh, shaksi ma leh, shaksiyaadna ma leh, kumana takrifali karaan.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug kana qayb galay dibadbax ayaa sheegay in lagu xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, kana soo horjeedaan heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna ee la doonaya in lagu dhammaystiro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Ka sikow shareecadda wax lagu jabin karo, wax lagu bedeli karo, wax lagu laali karaa inayna jirin. Sidaa darteed waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan dadka isku daya inay baal maraan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo madweyntu ku heshiiday, dowladdii federaalka oo xilligaa jirtana ay ansixisay, ergadii dadweynuhu ansixiyeen.
Maamulka Galmudug matala ee hoggaanka u hayay wuxuu marsiiyey waddo qaldan, dastuurkiina wuu ka leexday. Waxaan rabaa anigu meesha inaan ka hadlo, inaan raadinno qof kasta oo Galmudug ka soo jeeda maqaamka ay leedahay inay ku matasho Galmudug, diyaar baan u nahay.
Madaxda reer Galmudugna waxaan leenahay, ugu baaqaynaa inay ku soo celiyaan meeshii hore wax la dhigay, wixii la siyaadinahayana ay noqdaan wax loo maray hab sharci ah.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ururka qaranada Somalilan ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo xeerka booliska oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somalilan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Ka mid ah ururka qareennada ee Somalilan oo maanta kulan warbaahineed tay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xeerka booliska oo dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somalilan, kaasi oo ay sheegeen inaan la dhaqan gelin, waxaanay ku baaqeen In la dhaqangeliyo sida ugu dhaqsaha badan leh xeerkaasi booliska. Sidoo kale waxay ka hadleen hay'ado madax bannaan oo hore loogu aasaasay xeer, kuwaasi oo uu madaxweynaha Somaliland hoosgeeyey wasaarado.
Dowladda in la yareeyo oo institutionada wixii isku shaqaa laysu geeyo ma diidanin, balse waxaanu leenahay dee wixii xeer lahaa xeer bay u baahan yihiin. In xeerkii hore wax laga bedelo oo inta la darafgareeyo baarlamaankii la geeyo ayay u baahan yihiin. Haddiise la yidhaahdo dee digreetaha lagu bedelo, taasi waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, dee xeerkii la jebiyey oo confusion uu xeerkii galo.
Waxa la rabay suu sharcigu dhigayo markuu baarlamaanku xeerkaa dhaqangalkaasaa ku ansixiyey, mar kalena aanu awood u lahayn madaxweynuhu dib uga celiyo golaha, inuu madaxweynuhu saxeexo. Markuu xeerka madaxweynuhu saxeexo, inuu kusoo baxo faafinta rasmiga ah oo uu awooddaa leeyahay xafiiska gariiqaanka guud ee qaranku, isla markaana la saxeexo. Ma jirto sabab allaaliya sabab lagu hor istaagi karo xeer dhaqangala oo baarlamaanka Somaliland ansixiyey. Xeerkaas waa xeer dhaqangala, waa xeer qurux badan runtii, waa xeer ilaalinaya xuquuqda dadka.
Waxaad moodaa qaabkii keligitaliska weli inaynu jecelnay in hay'adaheenni institutionskeenni usii shaqeeyaan. Waxaa dhacday booliiskii xeerkaasi booliiska markii la soo celiyey golihii, waxaa Ilaahay mahadiya annagoo dabagallay annaguna in saddex meelodow laba golihii ku ansixiyey, sidaasaanu ku dhaqangal ku noqday. Haddaba caqabadda taagan waxay tahay imakay ahayd in la dhaqangeliyo oo institutionisku sheegaya xataa guddiyadii iyo wax walba la dhiso, oo ahayd in bulshadu wixii xeerkaasi samaynaya oo dhan ay hesho. Maanta waxaa laga hortaagaya faafintii rasmiga ahayd inuu ku soo baxo, halka laba xeer oo isku mar lala ansixiyey oo xeerkii xabsiyada ah iyo xeerkii duulista madaniga labadiiba maanta dhaqangal yihiin oo ay intay soo baxeen aad ku helaysa faafinta rasmigeed. Haddaba waxaan leenahay gariiqaanka guud oo ah nin sharciyaqaana, shuruucdanna aqoon badanu leh, waxaad mooddaa maanta xilka uu hayo waxay tahay ma garan karno, laakiin inuu wax badan leexinayo oo talooyinku madaxweynaha xagga sharci ku siinayo iyo xeerarkaba inuu wax badan leexinayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socotay xafiiska UNSOM ayaa maanta waxay soo kormeereen xafiis ay ku lahaan jireen magaalada Jowhar, iyagoo markaasi eegaya xaaladda xafiisyadaas ay hore ugu lahaan jireen, iyadoo aanan muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey aanan lagu shaqaynin. Warkaasna Jowhar waxaa ka soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Madaxa xafiiska UNSOM ee Hirshabelle Benyamin iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska hay-adda ayaa maanta waxay soo kormeereen xarumihii ay ku shaqayn jirtay hay-adda UN-ka magaalada Jowhar, oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasi oo aan lagu shaqaynin muddo ku dhow 10 sano. Kormeerka mas-uuliyiinta UNSOM waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo golaha wasiirada Hirshabelle. Agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle Xasan Cumar Axmed ayaa saxaafadda kaga warbixiyey ujeedka kormeerka.
Maanta waxaan meeshaan kusoo booqan noogu soo booqday UN-kii qaybta Hirshabeelle qaabilsan oo uu hogaaminayo Mr Benjamin. Waxaan kusoo wareegnay, si aad ka aragteenba, dhammaan fadhiyadii guryihii ay ku shaqayn jireen, guryihii ay degaan jireen, baqaaradii ay deganaan jireen. 10 sano ka bacdi waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay UN-ka awoodaan nabadgelyada ay Hirshabeelle sugtay awgeed inay soo booqdaan xaruntii looga hogaamin jiray dhammaan centerka Soomaaliya oo dhan ahayd. Waa arkaysaan, waa soo aragteen, waa soo wada booqateen. Alxamdulilah, waxaan u sheegnay meeshaan inay dhulkan dhul dowladeed ay ahayd, dowladduna ay ku wareejisay inay hay-adaha UN-ka ugu shaqeeyaan, Soomaaliya ugu shaqeeyaan. Waa ku farxeen in dhismihii weli dadkii haayey aysan balilaqaysanin, wixii hore ugu dhacay maahan wax kale isku dhicinin. Waa ku faraxsan yihiin, annagana waa ku farxnay, dadka haayana waa ku mahadsan yihiin Soomaalinimada ay muujiyeen, wadanimada ay muujiyeen, Hirshabeellenimada ay muujiyeen, reer Jowharnimada ay muujiyeen lafteeda. Kabawnada noocaan oo kalente oo Soomaaliya meelo kale ku yaal dadka iska qaataba, dadkii hay waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah abaalkeedana aakhirana waa keeni doonaan, adduunkana waa keeni doonaan. Inaan intaas idin dareensiino oon communitiga reer Hirshabelle dibad ha joogaan ama gudaha joogaan ama dowladda federaalka inay ku farxda lafteeda, madaxweynaha Hirshabelle uu ku farxo wixii meeshaan ka dhacay, inay kabawnkaas kabawn fiican u yahay, uu nadiif yahay. Intaasaan idiin soo jeedinayni.
Xarunta UN-k ku lahayd magaalada Jowhar ayaa waxaa laga xukumayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana hay-adda ugu dambeysay inay ku shaqayso ku dhowaad muddo 10 sana ka hor intaysan magaalada Jowhar la wareegin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dawooyin waxay gaarsiiyeen degmooyin hoos yimaada gobolka Bakool ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin Ceelbarde, Caato iyo sidoo kale Yeed. Warkana waxaa inoo haya Mascuud Cabdulaahi.
Wafdigan ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay socdaal ku marayeen degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, waxayna wadeen dawooyin iyo agab ciidan. Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, haddana ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu horreyn waxay ka degeen degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta xildhibaanada loo sameeyey kadib, waxay daawadii iyo agabkii ay ku wareejiyeen maamulka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Wafdigan ayaa intaasi kadib u gudbay degmada Aato, waxaana soo dhoweyn u sameeyey sidoo kale ururada bulshada ku dhaqan degmada Aato ee gobolka Bakool, ayagoo ugu dambeyntiina dhagax dhigay saldhigga ciidamada biliiska ee degmada Aato, kaas oo aan shaqaynin muddo 27 sano ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta joogno degmada Aata ee gobolka Bakool, taasoon runtii doonayno inaan dhagax dhigno saldhiggii booliska ee degmadu lahaan jiray oo duntay oo saameyntii dagaalka sokeeye aawadeed aad arkaysaan in damage weyn uu u geystay stationkii degmadu lahayd. Marka annaga oo ka soconnaa dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanana ah, ayaa waxaan halkan saaka dhagax dhigaynaa saldhiggii booliska ee degmada Aata oo aan rajeynayno in shaqooyinkii loogu talagalay uu si deg dega u bilaabo. Waxaan dowladda federaalkana ugu baaqaynaa in maaragtay deegaankan oo ah runtii deegaan ballaaran, nabadgelyo buuxdana ka jirto, dowladnimadiina ay waxyaabo fara badan ka dhiman yihiin, inay kasoo qayb qaataan oo si deg dega usoo gaaraan dadka halkan jooga, oo booliskan qalabkiisii iyo tababaradii iyo maaragtay wixii loogu talagalay, imkaaniyaadkii uu ku shaqayn lahayd saldhigan uu ku shaqayn lahaa, inay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasiirka amnigaba waxaan ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan usoo gaarsiiyaan. Waa dhisaynaa haddii Alla idmo saldhigan, sida ugu dhaqsaha badanna uu ku howlgeli doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Dhagax dhigga xarunta ciidamada biliiska ee degmada Aato kadib, wafdigan waxay sii wateen socdaalkoodii, iyadoo ugu dambeyntii gaaray degmada Yeed ee gobolka Bakool, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xildhibaanadu waxay hadda kulamo ay la qaadanayaan ururada bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Yeed ee gobolka Bakool, ayagoo sidoo kale dib ugu soo laaban doona degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Bakool. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, degmada Yeed ee gobolka Bakool.
Cali Axmed Kooshin oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jiraad ku qabta magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu tartami doono xogeyaha guud ee ururkaasi amaba xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Cali Axmed Kooshin oo ka tirsan saraakiisha sharsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani dhowaan shirweynaha xisbiga la qaban doono horaanta sanadani cusub ee 2018. Waxaanu sidaasi ku sheegay waraysi gaara uu siinayey TV-ga Universal, isagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ah Cali Axmed Kooshin, sarkaal ka tirsan xusbiga Wadani ah, waxaan ilaaminayaa maanta inaan shirweynayo xusbiga Wadani oo qabsoomaya horaanta sanadkan bilaha fooda inagu soo haya, inaan ahay musharax u taagan xogeyaha guud ee xusbiga Wadani insha Allahu. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadanina aan ku wargelinayo inaan shirweynaha u sharaxanahay xogeyaha guud ee xusbiga Wadani, kala doonayo taageero iyo codkooda ergada ka qaybgeli doonta gudayo dabadba.
Sidoo kale siyaasi Cali Axmed Kooshin waxa uu cambaareeyey xukunkii maxkamaddu ay ka gaadhay go-aankii labada wariye ee ka tirsan wariyaasha gobolkaasi Saaxil, waxaanuu sheegay islamarkaana uu dhaliilay garsoorka Somalilan. Isagoo arrimahani ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Laba wariye oo ka tirsan wariyayaasha TV-ga Ariel iyo Saab TV, Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige, oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa shalayta maxkamadda gobolka Saaxil waxay ku xukuntay xukun ciqaab ah oo min 7 bilooda. Runtii waan cambaaraynayaa xukunka, waxaan leeyahay waa mid sharci darro ah, waana mid mar walba dhaca oo soo noqnoqda, waa si sharci darro ah. Maxkamaduhuna waxay dhulka ugu daran ee dulmiga iyo cadaalad darradu ka dhacdo weeye, ilaa maxkamadda sare ilaa toose. Berigii hore guddoomiyaha maxkamadda run ahaantii waxaa la moodaya nin dadaalayo dhalinyaro wanaagsan, laakiin sharkeeda iyo qoorteeda la isku xidhay. Xukuumaddii meesha ka tagto buu la falgalayoo ilaa halka u hooseysa waxa weeyaan waxaa diyaala dulmiga iyo cadaalad darrada. Madaxweynaha cusub waxaan u soo jeedin lahaa Somalilan maxkamadaha inuu wax badan ka qabto. Garan mayna cid loo dhiibo cadaalad ku dhaqmi doontee, malaa inakoo Hindi u yeedhanna garsoolayaal Hindiya ayaa sidan dhaataan malaynaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
War-saxaafadeed ay soo saareen odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxay ku sheegeen in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf uusan imaan karin magaalada Cadaado. Warkaasna mar kale waxaa ka soo diray Cadaado Mubaarak Maxamuud Sheekh.
Kulamo isdaba jooga oo magaalada Cadaado ay maalmihii ugu dambeeyay ku lahaayeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uusan imaan karin magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ee Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa warfidyaanka waxa uu akhriyey Maxamed Qaasin.
Ay inoo xiran yihiin, islamarkaana aan loo ogoleyn isu socod siyaasadeed iyo mid maamul ilaa inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo qeexaya Galmudug, sharciyadda Galmudug. Labo, in ammaanka deegaanadan ay mas-uul ka yihiin maamulada deegaanadaas. Saddex, in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan imaan karin, in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan imaan karin, inuusan imaan karin soona dhex mari karin deegaanada laga bilaabo maanta. Afar, in nabadgelyada deegaanada Galmudug ay tahay lama taabtaan. Gabagabadii waxaa ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo waxgaradka Soomaaliyeed in Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Shaakir aysan u aqoonsan kulana macaamilin in ay yihiin hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya.
War-saxaafadeedka caawa soo saareen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa imaanaya xilli magaalada Cadaado maantuu ka dhacay banaanbax weyn ka oo looga soo horjeeday heshiiskii ay Jabuuti ku gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay bilowday inay dubahabeen iyo dib u dayactir ay ku samayso wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Burco. Duqa magaalada Burcona wuxuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay ilaashadaan wadooyinkaasi dubahabeynta loogu sameynayo. Warkaasna waxaa Burco ka soo diray Xabiib Ciga Xasan.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta ka bilowday jidadka waaweyn ee magaalada Burco dibudhis iyo dayactir aad u ballaadhan. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ka hadlay dayactirka iyo dubahabaynta ay ku samaynayaan waddooyinka halbowlo oo ah jidadka magaalada Burco. Waxaanay sidoo kale maamulku sheegeen inay sii wadi doonaan islamarkaana ay dayactiri doonaan guud ahaanba waddo kasta oo ay u arkaan in ay burbur iyo dayac ka muuqdo.
Maanta waa 18-kii bishii koowaad 2018-ka. Mashaariic baanu wadnay wadda bannayn iyo buuxbuuxinta waddooyinkii hore jajabay. Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa waxaanu doonaynaa in laga soo bilaabo waddadaa Berbera iyo waddadaa Laascaanood iyo kuwa magaalooyinka dhexdooda waddooyinkii hore ee burburay inaanu haad dambe aanu dusha ka wada saarno dhammaantood haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii buuxbuuxin aqbalayna aan buuxbuuxinno. Waxaan maanta ka hadlaynaa dadweynaha biyaha lagu shubayo laamiyada sidaa u galay in laga joojiyo. Cid allaale ciddii maanta kadib lagu arko in biyo ay dusha kaga shubayso laamiga waa la ganaaxi doonaa. Dadkana waxaanu aad uga codsanaya nala shaqeeyaan, waxaana waa hanti.
Marka runtii ma aha bilow waddadani. Waddooyinkan kabkabka iminka bishii sannadkii hore ee sannadkanba way socdeen, waanu wadnaa, waananu wadaynaa insha Allahu tacaala. Ma aha wax ku kooban waddadan iyo kuwii hore samaynay, qaar kaloo badanna waxay noogu jiraan inaannu qorshahooda iminka noogu jiraan inaan iyagana ka shaqayno. Kabkabkan waddooyinka Burco oo ah kaba waddooyin wakhtiyo hore la dhisay qaarkood, wakhtiyooyin qaar dhexe la dhisay, mid walba waxay u baahan tahay tii daayactir u baahanba waannu daayactiraynaa. Waxaannu se haddaba dadweynaha u sheegaynaa oo aannu ku wacyigelinaynaa, waxay sida qaalibkaa dadku caadaysteen inaan waddadii oo sidaa looga shaqaynayo ay subaxii biyo ku soo shubaan oo galabtii ku soo shubaan dambas, dhaawac bay waddooyinka gaadhsiinayaan.
Ayaanu taagannahay. Waxaanu ku wadnaa dib u habeyn baad waa aragtaan, ballaaran baan ku wadnaa. Guddidii fulinta iyo aniga iyo dee bulshadii o dhan baa hawsha wadna. Xilligaanu joogno aragtaan, waxaan u diyaarnahay inaanu ka shaqayno waddooyinka magaalada, wixii u baahan dib u habayn iyo wixii doonay in dib loo sameeyaba diyaar baanu nahay.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Intaas ayaan daawad waxaan kusoo gabagabeynanaa warkeena wadan kaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaado aan daawadina mar kale kuwada kulmi doono. Dhammaanteedu waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.